Su-aalaha saddexda oo walaalaha isku xidheen, marka hore waa kaaga mahad celinayna qofka muslimka ah inuu dhulkiisa u jeclaado, uu ka fikiro. Madaxda meel kasta, ama kuwa goboleedka ahaadaan ama kuwa federaalka ahaadaane, waxaad ogaataan idinka ma lihdin dhulka, dhulka shacaba iska leh, wadanka ummadda ayaa iska leh. Ummadda idinkana xaq uma lihdin inaad dhiibtaan. Itifaaqiyaadkan waxaa nila wakiishay oo nilagu dhaariyeyna waxay tahay inaad ummadaas dalka iyo diinta xafideyna dhaartiina ku jirtaan. Marka inaad dalka iyo diinta aad adigoo dan oo shaksi ah oo aad xataa baarlamaana samaysatay inaad kala tashanin, inaad diin dictator aad naqataa, aad go-aan iska gaartaa, dhibkeeda le. Waxaa leeyahay Ilahay ka cabsada. Culammada meesha wadanka joogta waxaa leeyahay arrintaas ka hadla oo ha ka aamusina, maxaa yeelay waxay kamid tahay waxyaabaha oo imtixaanka culammada beri oo lagu imtixaana kamid tahay. Xaqa inaa cidna looga gamban oo loo sheego dhulkaas qof bixi kara ma laha. Asaga oo madaxweyne hadduu lacag ummadda ka xada waa la xiraya ama waa la daldalaya oo diinta qabto. Marka famaa baalag hadduu lacag le xado in la xiro, inuu dhul ummad dhan uu yidhaaho dadaan sii dad haddana cadow isku ahaa jiray oo kaatiro badan oo dhib leh. Marka waxaan waa wax khatar ah. Ilaahay subxana watacaala waxaan leeyahay waxaynu ruba daarati naafica, waxaa laga yaabaa ummadda inay isku keento ay ku midoobaan. Waxyaabaha markii waxyaabaha Soomaali baabi'iyey waxay tahay cadowgoodii ayaa baaba'ay, markaas iyaga cadow isku noqdeen. Laakiin ummadda haddii hal cadow yeelato iyadaa midoobayso. Marka inaa ummadda kii midayn lahaa Ilahay noo ka dhigo. Walaalka kale, inta badan su-aalaha taasay u badnaayeen xaqiiqatan oo ah.
Kusoo dhawaada Horseed Real Estate oo aad uga barateen adeeg hufan. Haddii aad iibsanayso ama iibinayso amaba karaynayso dhul ama guryo iyo waxyaabaha la midka, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowo mar kasta.